Asxaabtay, duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada barnaamijkeenii duhurnimo iyo wargeysyada waxay ka qorayaan waqtigii kan kale isugu ciyaartoy baanu soo qaadan doonaayo. Idinkuna nagu tuura cimaamada subscribe-ka noo saara channelka halkuu ugu jiray share like isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan wargeysada iyo kubadda cagta waxyaabaha laga qoraya maanta kooxdaadu waxaa ka mid ah war ninkii Varane may waa iyaduu baryaha la Varane Varane Vareninayo, goormuu Varane imaanaya? Dadku Manchesteraawigu moogtahay waa dad aad u xiiso badan moogtahay, ya waa kugu dhibaya waar may Varanekii waa noo dhawaala lahaayo Madrid soo macsalaameeyey. Ciyaaryahanku wuu soo macsalaamayay Madrid, waa ciyaaryahankii, laakiin iyagu mas waxay isleeyihiin waxay ilaa aad ninkaas fanaanada xiran aad aragtaan ma sabrayaan iyagu. Maxaa yeelay dadkan waa dad wareeray, dadkan waa dad dhintay, ayaanta nafta laga qaaday. 4 sano oo inkaar baa dadkan u haysataa. Marka iyagoon ciyaaryahanka hubsan ma dabaaldegi karayaan. Laakiin Varane waxuu noqonayaa ciyaartoy Red Devil. Haddaba goorma ayuu Varane Manchester imaanaya? Varane ayaa la sheegay inuu Manchester usoo duuli doono maalinta beri ee Isniinta ah. Hadduu maanta kasoo mar waan arki doono, laakiin siduu soo warinayo ninka aadka loogu kalsooni badan yahay Fabrizio Romano, wuxuu leeyahay Varane Manchester wuxuu usoo duuli doonaa maalinta beri ee Isniinta. Midda kale, kadib ninka kanu karantiil ayuu ku maraya halkaas, maxaa yeelay adduunku ku ororod ma jirto, micnaha howl Afrikaan kama socoto adduunkaas. Qofka markuu wadanka wadan kale ka yimaado, wadanka kale markuu soo galayo karantiil ayuu galayayo, maalmo isbuuc ayuu xariisnaanayaa. Baalka hadduunan haynin hadduu hayo markaas baa la ogaanayaa, kadib ayaa magaalka loo fasaxaa. Adduunku ma jiro waddan la iska soo galaa, iska gal ma ahan. Ilaahay Afrika u naxariisto, masaakiin weeyaane. Waxa weeyaan hada mid saaka waxa uu mid saaxiibkayba wuxuu igu yiri hadda anigoo bahalka COVID-19 wata haye geedkii ma haddana soo laabtay. Geedka maahan geed iska baxaya haddana dibad iska aad haddana iska soo laabanaya ma aha. Geed ka yele ma jira haddana noo soo laabanay, micnaha geedkan waa jiraa yacni oo laakiin waxa weeyaan hadba sida loo bunbuniyo weeyaan. Soomaalidu waxa weeyaan maalmo dhan kufido way qabtaa, aar geedkii waa soo laabtayo, aar geedkii marna waa laga dama, waxa leeyahay ar aba geedkii ar waxaas ebel ay leeyihiin. Laakiin geedkaasu adduunku weli intuu ka jiro waa jiraa, oo qofka inuu taxadara ayaa ay tahay runtiyo. Marka adduun weynuhu le hadda waa airportka waa laga soo dego, la soo galoya, micnaha yaa ninka maqabaa iyo maqabo miyaa iyo waa Africa. Ilaah baa sida micnaha mataqaana waxa weeyaan xaalkooda sida iska ah, wax laga qaban kara ma ahan. Dadka waxa weeyaan dhibku kor waa, dhibku kor waa dadkan Africa, dhibku soo kor weeyaan. Waxaan dhan iyo waxaan la sheegsheegayo wax uma arkaan, adduun wax ka daran bay arkaan. Marka COVID iyo wax la sheegayo waxba uma arkaan. Marka adduunyadu Africa markaad fiiriso meeloodu waa kala fufuran yahay, airportadu waa lagu soo dhex taraaruxaya micnaha. Laakiin dunidu sidaa ma aha. Ninku hadduu yimaado waa inuu karantiin maraa dhowr maalmood. Adigu hadduu wax warba yaa war ma ninka waad celin kartaa? War ninka soo day, war ninka nin haysan karo airportka lagu hay kara maahane, ama nin karantiin lagu hay kara meesha maaha maad leedihin Africa waa ka. Marka waxaa leeyahay ninka Varane Manchester maalinta beri usoo duulaya, kadib maalmo isbuuc buu karantiilnaanayaa, kadib tijaabada uu marayaa, soo bandhigista isbuuca dambay noqon doontaa. Marka ninkan isbuucana lasoo bandhigi lahaa haddaanu karantiin wax balaayo jiri lahayn, oo ninkan shalay beri imaan lahaa, kadib markuu beri imaad hore laga soo bandhigi lahaa, tijaabadiisu mari lahaa, waa ka ciyaarihiisu hor ka ciyaari lahaa. Laakiin adduunyadu waxaa ka jirta Ingiriiska oo kale hadda wuxuu sameeyey xeerka qofka markuu soo galo maalmo 10 dhowr maalmood buu xirnaanaya, yacni isbuuc buu meel ku xirnaanaya, kadib ayaa la fasaxaya. Marka sida la filayo isbuuca dambe ayuu ninkan Manchester soo bandhigi doontaa, laakiin beri uu imaanaya, karantiilkaas buu maraya sida uu Romano soo barinayo. Waxaana ninkan laga sixi doona heshiis ilaa iyo inta udhexaysa 2025 ilaa iyo 2026. Marka arrinka Varane, hadduu Varane ku hayo, Varane beriuu ku imaanaya, gacalka iska boobin reer Manchester, hana waalina. Waxaad ciyaaryahanadiini waa soo wada taani sanadkan nooc imaamada ninka waan idin keenaynaaye ya. Marka ninka waa Manchester oo beri uu soo imaanaya. Marka Varane hadduu ku hayo, Varane waa Red Devil, waa ninkii soo macsalaamiyey kooxda Madrid, xaalkiisu waa ka. Midda kale, maanta Barça waxay soo bandhigi doontaa laacibkeeda lagu magacaabo Emerson. Waa ninka shubka ah, waa ninka dambeedka midig ka ciyaara. Ninka waxaa la filayay sanadkan inuu Barça u alfisoobo, uu Dani alfisoobo, maxaa yeelay Barcelona sanadii ugu dambeeyey dambeed midig way ka dhinteen. Dambeed midig Barça fiican ayaanta ma soo marin kadib Alves. Alves bay ku fududaadeen oo nin khatar badan ahaa oo yiraahdeen waayeel baa tahay. Yaa go'aan xumadii ka mid ahayd, waa go'aanadii ugu xumaa Barça gaartay uu ka mid yahay kanu marka lagu daro Suarez. Marka ayaantan cunug yaro Dest iyo ilmo yar lee soo maraya, ma Desta adduun lagu dhaqi karaa? Cunug yaroo jab yar weeyaan, muxuu hal mar haddii jir lagu kala qaado halkaa lagu tuurayo? Waa cunug iska yaroo iska ilmo ah. Laakiin Emerson anu waxaan isleeyahay armuba Dani Alves soobi raba, inkastoo Alves aan la gaarin oo kabtiisa la geshan karin, laakiin kan Alves waa nin shub ah, ninkii garabka ka hor yimaado waa saarsanaa leh. Dad badanaa la ar war waxa ninka ar ninku ninka saarsan yahay waa qof ma ninka yaan hoosta laga galin, ninka nin shub weeyaan, dadku hore ka saarsanaya. Brasiliyaanka waa sida Aguero kale. Man City waxa uu yacni goor hore ayuu kusoo biiray tababar kooxda Barcelona. Aguero daraad buu yimaaday, kanu shalay buu yimaaday. Runtii maanta ayaana la filayaa ninkan in lasoo bandhigo. Brasiliyaanka kan wuxuu sanadkan qayb ka yahay ragga ay Barshi la soo wareegtay runtii oo marka Aguerona waa yimaaday, kanuna waa yimaaday, Depay hore uu yimaaday, Garcia isna waa la filayaa. Lionel Messi isagu ma imaanayo ilaa arkiisa laga cadaynayo oo in heshiiska loo kordhiyo ayaa la filayaa Isniinta maalinta beriya. Waan arki doonaa wixii soo kordha. Waxaanu ninka kan kasoo degay Emerson Barcelona, fanaanadii kooxda loo geliyey. Waxaanu sheegay in riyadiisa ay mar ahaydba weligii inuu Barcelona tago. Runtii waa kaa runtii halkaa tagay ninkan. Ugu dambeyntii Barcelona ninkan waxay iibsatay sanadii 2009 bay iibsatay, kadib waxay siiyeen kooxda Real Betis bay siiyeen runtii, oo yani halkaa buu beryuhu ka ciyaaray. Ugu dambeyntii wuxuu hadda yani ku biiraya kooxda Barcelona. 5 gool buu caawiyey, waa 5 gool buu dhaliyey, 10 gool buu caawiyey. Tani markuu ku biiray kooxda Betis 2019-kii, 79 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Ninkan nin caadi maaha, waa Alvisen kara ninkan. Haddaba 22 sano jirkan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Maahan maanta, Axad baanu joognaa miya? Axad baanu joognaa maanta, beri Isniinta baa lasoo bandhigayaa ciyaaryahanka lagu soo bandhigayaa Camp Nou, waxaana soo bandhigi doonaa Joan Laporta. Marka ninkan wuu yimaaday oo tababar kooxda Barcelona ayuuna ku biirayaa, oo Royal wuxuu sanadkan u qayb ka yahay saxiixda kooxda Barcelona ay samaysay runtii, xoogaa lacag yar bay iska bixiyeen oo qoonda yara. Marka ninkan maalinta beriyaa lasoo bandhigaya runtii, oo sanadkan Barcelona aad ninaba caadi maahano. Ninkii Depayna xalay waana waalay oo ninkii xalay Neymaroobay, kaas armubu Neymaraya sanadkan, oo cidihii ay mar kale sanadka kanay abuuraan weerarkii caanka ah ee MSN sida Messi, Suarez iyo Neymar, armayba sanadkan Depay iyo Aguero iyo Messi sida sameeyaan. Midda kale, waxaa la sugayaa tababaraha Pochettino go-aankii sanad ciyaareedkan, ninka goolka gelin lahaa, Keylor Navas ama ninka la yiraahdo Donnarumma. Haddaba Paris Germany ayaa ciyaari doonta finalka koobka toddobaadka dhow ay la ciyaari doonto koobka Trophée des Champions, kooxda Lille bay la ciyaari doontaa runtii. Kulankaas waxaa la arki doonaa inuu ciyaari doono Navas, maadaama aanu Donnarumma beryahan weli aanu imaanin. Haddaba kulankaas waxa uu doonayaa Navas inuu soo jeedo tababaraha uu bandhigii ugu fiicnaa sameeyo, taasoo madaxa ka xanuunjin doonta tababaru sida uu kala dooran lahaa. Marka Donnarumma sanadkan goolhayaha kuwaad ka dhigtaa ama Navas baad ka dhigtaa? Navas runtii aad buu u calulxun yahay. Madrid markuu joogay, isagoo saddex jeer Champions League xiriir u qaaday Madrid, ayaa kooxdu waxaa la keenay ninka la yiraahdo Master Dero, midka Belgiumyaanku waa la keenay Courtois. Courtois ayaa soo raacday ninka. Haddana isagoo sanadkan sanadii ugu dambeysay final iyo final la gaaraya kooxda Paris Germany-na, waxaa hadda u yimaaday kooxda Donnarumma oo ah goolhaye laga yaabana sanadka. Inkastoo Donnarumma aan u imaanin kooxda Paris Germany weli, yacni aanu tababarkeedu kusoo biirin oo holiday uu ku jiro, fasax uu ku jiro. Ciyaartan waxaa la filay inuu ciyaaro Navas, laakiin hadduu ciyaartan Navas uu cadara ka dhigo, taas waxay madaxa ka xanuunjin doontaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Pochettino sida uu kala xulun lahaa labada goolhaye. Wargeysyadu sidoo kale waxay leeyihin Man United sanadkan suuqeedu aad buu u sii kacsan yahay, oo weli Manchester lacago badan bay suuqa ku fardhi doonaan, ku isbaysiin doonaan. Still waxaa laga yaaba lagu leeyahay sanadkan inuu Pogba ka baxo kooxda Red Devil, Trippier inuu kooxda imaan doono baa la filayaa. Sidoo kale ciyaaryahan qad dhexe inuu imaan doono baa la filayaa, kadib markii Manchester ay qaadatay Jadon Sancho, Varane. Still Trippier inuu imaan kara baa la filayaa, ama ciyaaryahan qad dhexe hadduu ahaan lahaa ciyaartoyga Eduardo Camavinga ama ciyaartoyga Saul ama ciyaartoyga West Ham ee Declan Rice. Waxaa la leeyahay sanadka kan kadib Sancho iyo Varane, Pogba oo baxaya baa la filayaa iyo ciyaartoyga ka midkood oo imaanaya. Marka Manchester sanadkan aad bay u kaxsatay, inkastoo tababar u rajeynayo inuu Pogba kooxda ku celiyo, maadaama Pogba uu sanadkan kooxda Manchester oo Pogba usii jooga oo sanadkan soo fareynaysay oo Jadon Sanchaysay, xagga dambe waxba lagama qaban karo. Laakiin ciyaaryahan kale oo qadda cusub hadaad keento, intooda kula qabsanayba sanadkan horyaalka aad rabtaan idinka hor istaagi karayaan. Marka qoordheeraha waa loo baahan yahay. Midda kale, Tottenhamna waxay heshiis la gaartay ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara kooxda Atalanta iyo wadanka Argentine, ninka lagu magacaabo Romero, waa Cristian Romero. Wararka Argentine kasoo baxay baana sheegaya in ninkan ugu dambeyntii heshiis ay la gaartay kooxda kan, waana heshiis ku kacaya ilaa iyo 50 milyan. Ugu dambeyntii Nuno Espirito Santo sanadkan difaaciisa uu iska adkeynaya kadib markii kooxda iibisay cayaartoogeydii Toby Alderweireld. 33 jirkan yariiska ah ay la soo wareegtay kooxda kubadda cagta Spurs waa mid kamid a difaacyada ugu fiican ee Yurub usoo baxaya. Midda kale, Man City haddaanu xaggeedu aadno, nimanka baryahan suuqa waalaya ee baryahan suuqa dardar kusoo galay, Aymeric Laporte ayaa Man City ka codsaday baa leeyahay in kooxda ay sanadkan iibiso, maadaama Laporte og yahay inaanu boos ka helayn cayaartooga lagu magacaabo John Stones iyo Ruben Dias. Ciyaaryahanku ayaa doonaya sanadka Man City isaga baxo, maadaama labadaas ciyaaryahan Itixaad ay booska koowaad ka haysaan. Sida uu soo warinayo Duncan Castles, wuxuu sheegayaa In ciyaaryahanka aanu ku faraxsaneen kooxdu Barcelona baana la sheegay in ciyaaryahanku in ay doodoonaysa Laporte, laakiin Barcelona xaaladda dhaqaale dari iyada ayaaba la tacaalaysa runtii, laakiin Laporte wuxuu kooxda ku khasbayaaba le inay fasaxaan. Xagga lasoo dhaafay ninkan ayaan wax badan ciyaarin, keliya 14 ciyaar buu Man City ugu soo bilowday safka koowaad ee Premier League iyo saddex ciyaar oo Champions League. In badan waxaa la ciyaarsiiyaa labada ciyaaryahan kale ee kala ah ninka la yiraahdo Diaz iyo ninka kale la yiraahdo Stone. Tan iyo markuu City ugu soo biray kooxda kubadda cagta Bilbao, yacni ninka kan ayaa Man City u ciyaaray 111 ciyaarood, saddex Premier League-na la qaaday. War ninka waa ku shaqaysteene, FA Cup oo hala iyo saddex League Cup bay la qaadeen, isagoo dhaliyey goolkii guusha sanadkii lasoo dhaafay koobkii Carabao Cup-ka oo ay Man City koobka ku qaadeen. Marka Laportena wuxuu leeyahay anigu lee fasaxaan rabaa, anigu keed ma rabo wuu leeyahay sanadka kan idinku iyo Guardiola wuxuu leeyahay wuu diyaasaysan yahay oo uu istonaysan yahay buu leeyahay, anigu baryahan isagu ma Laportay buu leeyahay, kuwa kaabuu ku haystaa. Marka ninkan la fasax buu doonaya. Arrimaha Man City-na waxaa la sheegayaa Jack Grealish weli rajo fiican Man City ka qabto inay la wareegaan. Man City aad iyo aad bay ugu kalsoon tahay inay la wareegayso ciyaartooga Jack Grealish, weliba isbuuca dambe ayuu tijaabada caafimaad ninkan u mari doonaa City. Haddaba Raxiim Dhacdhacow maxaa u xalaa? Waxaa leeyahay Man City weli heshiis kumaanu cusboonaysiin Raheem Sterling, laakiin taas kama dhigna baa leeyahay Man City ninka kan uu baxayo haddii ay la wareegayaan ciyaartooga Jack Grealish. Waxaa leeyahay Man City Jack Grealish way la wareegayaan, Sterling way haysanayaan. Marka Raheem Sterling weli Man City heshiis kumaanu kordhin baa leeyahay runtii, bari lasoo dhaafay ayaa wadaxaajoodkaas u socday, laakiin hadda City waxay aaday dhanka iyo ciyaartooga Grealish soo xirigelinayaan. Marka waxaa leeyahay haddii aanu ciyaartooy heshiis u cusboonaysiin Man City kama dhigna baa leeyahay inay sanadkan fasaxayso, maadaama Grealish imaanayo. Grealish ha yimaadaan leeyahay, Sterling wuu joogayaa oo City aad buu u jeceshahay uu leeyahay inay sii haysto ciyaartooyda lagu magacaabo Raheem Sterling. Waa ninka kan moogtahay Sterling waa balaayo loo baahan yahay, haba iska kufkufo, haba iska dhacdhaco, haba wax iska khasaariyo, ardayduna ha sii badiyo wax khasaarinaysa, haba badiyo ardaydaas, ha dhiirigeliyo, ha ku dhiirigeliyo wax khasaarinta, haba ku dhiirigeliye wax khasaari maba dhaafaya. Laakiin Man City ninka u ciyaaray Sterling waa balaayo loo baahan yahay, madaxa mararka qaar ha ka xanuuniya, laakiin mararka qaar buu meel kaga soo baxaya. Marka waxaa leeyahay Man City waxay doonaysaa inay sii haysta ciyaartooyda Raheem Sterling, Jack Grealish ay kusoo dhaweyso kooxda kubadda cagta ee City. Midda kale waxay wararku sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa mataqaanaa runtii iyana waxaa la leeyahay runtii nimanka la yiraahdo Aston Villa waxaynu la sheegayaa ciyaartooyga lagu magacaabo Todd Cantwell in isagana mataqaanaa yacni ay qaadanayso runtii uu ninka ka ku dhow yahay isna inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Norwich, maadaama City ay qaadanayso Grealish, ninkaabay 40 milyan ku qaadanayaan. Marka waxaa leeyahay Aston Villa bedelka Grealish bay sii doonata baa leeyahay Todd Cantwell oo u ciyaara Norwich ay 40 milyan ku doonta baa lagu leeyahay. Ninkan wuxuu bedeli doonaa booska ninka kan Grealish uu ka bixi doono oo Man City ku biiray. Xataa Aston Villa waxaa la sheegay in heshiis ay la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Bailey oo ugu imaanaya kooxda Bayer Leverkusen, halka la sheegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyana in ay u dagaalamayso ama ay kula dagaalamayso Everton saxiixa ciyaaryahanka Schalke, ninka weerarka ugu ciyaara ee Matthew Hoppe, kaasoo sanadka wacdar ka dhigaya ciyaaraha goolka cup, goal cupka wacdar ka dhigayo, waliba wadankiisa Mareykanka uu finalka la ciyaari doono xul kubadda cagta Mexico. Haddaba ninkan bay Arsenal doonaysa lagu leeyahay, Arsenal si weyn u raadinaya baa lagu leeyahay runtii oo Matthew Hoppe waa nin aad iyo aad u khatar badan, waana weeraryahan Hoppe ya waa nin weeraryahan, Arsenal weeraryahan bay doonaysaa, waana ninkii dhaliya goolka ciyaartii Jamaica, haddana finalka u ciyaari doono wadankiisa Mareykanka. Arsenal Everton baa ninkan isku haya, waana ninka hadri ka dhaliyay Hoffenheim January. Marka Arsenal weeraryahanka kooxda Schalke bay isha ku hayaan baa lagu leeyahay, taasna waa taa. Halka Pjanic uu jeclaan lahaa inuu dib ugu laabto kooxda Juventus kadib hal san uu kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaliya lix ciyaar baanu Barca u ciyaaray ciyaaraha Liga. Marka ninkan inuu la midoobo doonayaa macalinkiisii Massimiliano Allegri, inuu sanadkan baxo doonayaa. Allegri baana soo laabtay oo Juventus markuu Allegri ku soo laabtay waad garanaysaan, hadda soo laabashadiisa labaad weeyaan. Imaanshihiisii koowaad Allegri markuu Milan kaga imaanaya Juventus, Allegri Juventus wuu la daldalay koob, wuxuu Juventus la qaaday shan Serie A, afar Coppa Italia, laba Super Cup Italiana, laba final Champions League wuu la gaaray. Yani ninka kan Champions League ku xumaa mooyaane isagu wax kale waa daldalay. Wixii ninkan Talyaani sida loo qabsay waa garanaa. Juventus ninkan shan Serie A buu u qaaday, ninkan sida Juventus ugu shaqeey wuu garanaya, marka kuwa Serie A uu ku xoog baday ninkan, laakiin Champions League baa u daran, marna Real baa ka qaaday, marna Barcelona baa ka qaaday, yacni gaaladii weyneed baa isu tagtay oo meel saartay. Balse ninka kan hadday tahay Serie A, Serie A iyo Coppa Italia, Coppa Italia iyo waxa nooca iyo Super Cup meel buu saarayaa. Marka taasna waa tahay runtii. Halka ciyaartoyga la sheegay Manchester u ciyaaray Lucas Shaw la sheegay in heshiiska loo kordhi doono. Ninkan buu baryahan Shaw waa wax kale buu noqdayo, Shaw Roberto Carlos buu noqday, waa wacdareynaya. Caluukihii waa fiicnaad ayaantan, midkii buurnaa caluukahan ordi jirin. Heshiis cusub inuu Man United u saxiibaa la filaya ninka runtii. Waxaana heshiiskii iminka u dhacaya 2023. Waxaa ninka kan uu qayb ka ahaa ciyaartoyga Euro sanadkan u ciyaarayay England ee wacdarada dhigayay.
Ninka kan ayaa tababarka Man United kusoo laabtay isbuucan, isaga iyo ninka PSG la xirinaya Pogba iyo Harry Maguire. Marka heshiiska loo kordhinay lagu leeyahay runtii ninkan ayaa xagii lasoo dhaafay Man United u ciyaaray 47 ciyaarood tani xagii lasoo dhaafay, isagoo lix gool caawiyey, hal goolna dhaliyay runtii. Oo marka ninkan heshiiska baa loo kordhinay baa lagu leeyahay runtii. Halka sanadkan lambarkii toddobaad ee kooxda Borussia Dortmund la siiyey ciyaartoyga Reyna. Haddaba la soco, dadka lambaradaas la siiyo PSG kuma nagaadaan, B aan dhahda Borussia Dortmund kuma nagaadaan, wacdara bayna ka dhigaan kooxda iyaga isa soo saara. Lambarkaas waxaa qaatay Lewandowski, wacdaruna uu dhigay, waa la qaatay. Kagawa dhigay wacdara, waa la qaatay, isna waa xirtay. Dembele baa qaatay, wacdara buu dhigay, waa la qaatay. Sancho gishtay, isna wacdara uu dhigay, waa la qaatay. Hadda sanadkan Gio Reyna baa lambarka la siisna, waxaa la filayaa inuu wacdara dhigi doono sanadkan oo uu Borussia Dortmund u wacdarayn doono baa la filayaa. Marka nin walbo lambarkaas Borussia Dortmund ka qaata wax kale uu noqon jiray weligiiba. Asxaabtay, ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.